Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegi doonaa taxanaheennii Kurulus Cusmaan, wararkii u dambeeyey ka soo baxaya. Garajalison miyuu soo gabagabayn doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Hadduu Garajalison taxanaha Kurulus Cusmaan kusii nagaadayo, waa maxay sababtuu kusii joogayo taxanaha Kurulus Cusmaan? Waxaa sidoo kale warbixin kaaga haya dabeesha qabowga ka dhexdhacaysa Calaadiin Bey iyo Goonja Haatuun, sidoo kale Orhaan Bey iyo gabadha lagu magacaabo Holiferia. Iga qaaliga ahow, muuqaalka u sheergara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaad igu cusubtay, igu soo biiro, subscribe saara gambalka fursaa fidyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Aad aad u mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Sidoo kale aynu ducayno walaaliheen Falastiin. Haddii waqti salaad la marayo, salaad suuta ka bacdi video kusoo laabo. Muuqaalkeenna haddii ku bilaabno ugu horreyno dagaalka dhex maraya ama kafool kafoolka ay yacni madaxa isku darayaan ninka lagu magacaabo Garajalison iyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waa maxay resultiga ka soo baxaya labadaa qof ee goobtaasi madaxa isku daray? Ugu horreyn haddaynu eegno Garajalison, goobtaasi miyuu ku dhiman doonaa? Horta ninka lagu magacaabo Garajalison goobtaasi kuma dhiman doono, waanu ka baxsan doonaa, waana sidaa sheegaysa warbixintuu dambeysay taxanaha Kurulus Cusmaan. Sababtuu goobtaasi uga baxsanayana waxa weeyaan, Jalison ninka lagu magacaabaa wuxuu noqday hogaamiyaha Qonya ama hogaamiyaha Konya. Intaas markaan ku leeyahay, su-aasha isweydiinaysaa waxa weeyaan, miyaanay Salaajiqyadii gacanta ku hayn qasriga Qonya? Haddaba Salaajiqyadu gacanta kuma haysa qasriga Qonya ee waqti xaadirkan waxa ku haya
dadka lagu magacaabo Mongoolka ayaa waqti xaadirkan jooga.
waa Waqtiguu uu yacni xaaladii burburka ay gelaysay dowladdii Salaajiqyada. Ninka lagu magacaabo Amiir Koban ayaa usoo magacaabaya ninka lagu magacaabo Garajalison, sideen gogooskii koowaad ku aragnay inuu noqday amiirka cusub ee qasriga Qonya. Sidaa aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan ma ka bixi doono ninka lagu magacaabo Garajalison, goobtaasi waa uu ka baxsan doonaa. Bal haddaba haddaynu warbixinta kale yacni xamaasadda le aynu muuqaalkeena ku eegno, ninkii lagu magacaabi jiray Ustaad Giira, waxaanu ku aragnay isagoo qoorta laga jarayo. Already-gaas taxanaha Kurulus Cusmaan wuu macasalaamiyey. Warar badan ayaan kasoo qaaday inuu Ustaad Giira inuu dhowr xilqood ayuu joogi karaya, laakiin waa lasoo gebagebeeyey. Waxaana la doonayaa in barnaamijyo taariikhiya lagu xusnay aanu yacni shatla barnaamijkan ku xusnay xilqadaha taxanaha Kurulus Cusmaan sidan kala faraad ka hadhay ayaa wax yara. Sidaa aawadeed Maxamed Bosda wuxuu doonayaa inuu ku xuso taxanaha Kurulus Cusmaan taariikhiya. Marka yacni ninka Ustaad Giira ama macani Ustaad Giira ayuu yacni inaga cunay, kadibna wuxuu inoo soo gelin doonaa dad cusub oo taxanaha Kurulus Cusmaan saameyn u yeela. Haddaba ninka lagu magacaaba Garajalison awooddiisu waa ay daciifaysaa, laakiin ninka lagu magacaabo Garajalison wuu sii joogayaa taxanaha Kurulus Cusmaan, wuxuuna noqonayaa suldaanka Qonya. Waxaana fooda isku dara ama sababta fooda isku dara ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu kuwa ka mid a ciidamadiisa laayay, dhibaatana uu geystay labadiisa cunug, ciidamo fara badanna yacni uu ka laayay. Sidaa awood ayay fooda isku dareen, laakiin qorshahaasi waa uu ka badbaadaya ninka lagu magacaabo Garajalison, waana sidaa sheegaysa warbixintii u dambeysay kasoo kordhaysa taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaynu eegno asxaabay muuqaalkeenna, qodobkeenna ku xiga, Calaa'idiin Bey iyo gabadha lagu magacaabo Goonja oo warbixinteedii soo afjaratay, maadaama Goonja arrinkaasi ay ka cadhootay, aanay dareenka u haysanay, yacni ay iska qarinaysa ninka lagu magacaabo Calaa'idiin. Dimiya u dhici doonta sheekadaasi amay ku istaagi doontaa? Maya, sheekadaasi waa ay socon doontaa. Haddaba qodobkaasi haddaynu ka gudubno, qodobka Orhan iyo Holiferia ayaa waqti xaadirkan saameyntiisu aad u sarreysa, waayo labadani waa laba qabiil oo qabiilka Garmiya iyo qabiilka Kaya ma kala fogaanayaan oo ay wada joogaan markastana, waa laba qabiiloo ishayo oo ma kala dhamaanayaan. Haddaba in Orhan iyo Holiferia eegno, waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray Orhan Bey oo aad uga cadhooday ninka lagu magacaabo Maxamed, maadaama Maxamed si toosa u doonay gabadha lagu magacaabo Holiferia. Intuu ugu tegey yacni qasrigoodii intuu ugu tegey ayuu doonayay Maxamed inuu soo guursado amaba uu yacni loo soo ogolaado gabadha lagu magacaabo Holiferia, isaga oo yacni aan gogooskii hore ku macnaynay hadallada uu ku dhawaaqayo Yacquub Bey, isagoo la hadlaya yacni amiirka dhalay gabadha lagu magacaabo Holiferia. Bal haddaba Orhan Bey ficilka uu samayn karaya ama saadaasha laga soo gudbinaya waxweeye, ninka lagu magacaabo Orhan Bey wuxuu samayn doonaa aftuub ku saabsan gabadha lagu magacaabo Holiferia. Su-aasha isweydiinta mudan, Holiferia miyuu guursan karaya ninka lagu magacaabo Orhan Bey? Warbixintu dambeysay waxay sheegaysaa in ay yacni saameyn ku keeni doonto waqti xaadirkan dowladda cusub oo asaasi doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, laakiin Orhan Bey wax kasta waa uu samayn karayaa, Maxamed Bozdana wax kasta yacni waa u suuro gelin karaya, maadaama inta badan doonayo inuu qariyo barnaamijyada ama doorarka taariikhiga ah, doonayana inuu xilqadaha soo socda uu inagaga rido waxyaabahaasoo kale. Laakiin Orhan Bey wuxuu ku dhaqaaqi doonaa ficil aan aad u wacnayn oo uu kusoo afduuban doona gabadha lagu magacaabo Holiferia. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ahow, muuqaalkeenna intaas ayaynu kusoo koobi doonaa, maadaama maalin Arbacaa tahay.
Aan jeclaystana muuqaalka inaan warbixintii yaray taxanaha Kurulus Cusmaani kasoo kordhaysay ilaa xalay taa awood ayaan ugu soo tuuray. Haddaba saaxiibada qaaliga ah, waxaynu inoo soo socota xilqadii dhammaystiray, xilqadda 142aad iyo googooska xilqadda 143aad. Intaaba waxaynu usoo diyaarin doonaa si deg dega, inaga oo si wacan uu soo turjumi doona insha Allah haddii baraali ka noqdo. La soco barnaamijyada ku xiga barteena soo gelin doono. Aad aad mahadsantiin gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba, barakaanka bakorkiina ahaadaan nabaday.